Halkan oo ah Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta ee la doonayo in lagu soo afmeero dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay tuulooyinka Belednuur iyo Dabeyley ee dhaca dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne, kaasoo u dhexeeyey beelo walaalo ah ee wada dega tuulooyinkaasi, islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo weliba khasaare hantiyadeed, sida in guryo la iska gubo. Waxaa halkan ishor fadhiya islamarkaana la isku keenay lagana dhageystay warbixin ku saabsan waxaa sababay ee dagaal beeleedka dhexmaray labadaasi beelood amaba ay ku bilaabatay colaad beeleeda ee dhowaan ka dhacday tuulooyinka Belednuur iyo Dabeyley ee hoos yimaada magaalada Beledweyne u dhexeeya beelahaasi walaalaha ah. Odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ay dirirtu dhex martay waxaana goobjoog ka ahaa shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale culumudiin iyo waxgaradka gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne ee lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ay ku dhex martay tuulooyinka Belednuur iyo Dabeyley ee hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in shirka dib u heshiisiinta lagu heshiisiinayo labada beelood ee dirirtaasi colaadeed ee dhex martay ee ka socda Beledweyne uu maraya meel wanaagsan, asigoona odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee dirirta dhex martay ka dalbaday in wax walboo dhacay lagu dhammeeyo wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed, sidoo kalena ay ku kalsoonaadaan maamulka iyo weliba guddiga dhexdhexaadinta reer Hiiraan ee loo xil saaray ka shaqaynta arrimaha nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah, islamarkaana dirirta colaadeed dhowaan ay ku dhex martay tuulooyinka Belednuur iyo Dabeyley. Asigoona sheegay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta bulshada. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ka hadlaya halkuu maraya shirka dib u heshiisiinta ee lagu soo afmeerayo dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay tuulooyinka Belednuur iyo Dabeyley ee dhaca dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne. Kadib wareysi gaar ah uu siiyey muuqaalbaahiyaha Hirshabelle TV, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Shirka dib u heshiisiinta maalmihii lasoo dhaafay waxaa aan xaqiijinaynay ama salka dhulkaan u dhigaynay xabad joojin. Xabad joojintii waa hirgashay, khayr Allaha siiyo, jasakallaahu khayr. Labadii qoloba waa aqbaleen, wixii lagula ballamay waa fuliyeen. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in nabadda Ilaahay ku ilhaamiyo, wax damboo dhibaataahuna aynay ka dhex dhicin. Tiiqta labaadoo gogoshii labaadoo aheeday in maaragtay bal wixii lagu diriray sidii looga garsoori lahay ayaa maanta halkan ka furmay Hotel Xasan Dhiif. Waa yimideen labadii qolo, odayaashii garsoorka aheed waa timid, aniga iyo saraakiishii iyo maamulkii xildhibaanadii waa nimid. Meeshaas maanta waa lagu wada hadlay, garsoorkii aanan sugaynaa wixii ka soo baxa, waana dhabannay doonnaahoo annaga si qaasaan u dhex fadhi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Inta arrintaasu salka ay dhulka ka dhigayso marna ma oggolaa doonno inaan annagu aan cid xagaldaacinaysa ama dana kale kalehoo maaragtay dadkaas dhibaatadooda baasiinku sii shubaysa si aynay u soo gelin ama dariishad laga soo galo ayna u bannaanaan. Annaga iyo saraakiishii xildhibaanadu iyo maamulkuba waa ku hareerayslaanayna haddii Ilaahay idmo. Odayaashana waa ku kalsoonahay garsoorka u fadhiya, waxaanan rajaynaa in sidii la rabay ay wax noqdaan. Shirku siba habsamiyaho u socdaa, waa xakameeyo haynaa, waa dhex fadhinaa, waana dhex fadhi doonnaa inta labada qolo sacabka iska saaray haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Ilaahay marka hore tala saarta, annaga la aamina, guddiga odayaasha aamina ee dhexdhexaadinta ku jira ama garsoorka ku jira. Ilaahay waxaa la yidhi eexloobow saddexaa ku og, saddexaa ku ogaa la yidhi eexloobow: ninkaad ka eexato iyo ninkaad u eexatiyo Allihii weyn. Nin laga eexday wax kama hallaabaan, nin loo eexdana eexu wax uma gasho. Kaliya waxaa ku khasaaraya ninka eexashada sameey oo aan khare Ilaahay ku cadaaba. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay annaga la aamina, odayaasha garsoorka aamina, isku tanasula, isku samra, wixii ciddii sabartaa Ilaahay u saman yeelaha la yidhi.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.